Waxaynu u fadhinaa majlis ka mida majaalistii nabiga lagaga sheekeynaya calayhi asalaatu wasalaam, kaasoo la magac baxay Alculuum Annabawiya, oo saddex iska saaran: Khasaa'isu Annabawiya uu inoogu qornaan doono Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo garabkayga bidix fadhiya, iyo Shamaa'il Maxamediya ama Shamaa'il Nabawiya uu inoogu qoran yahay Sheekh Khaali Yuusuf Jaamac, iyo Fadaa'il Nabawiya uu inoogu qoran yahay Sheekh Mubaarig Shoobe Cismaan. Saddexdaa culimada ayaa inoo qaadaa dhigi doona Alculuum Annabawiya. Anigu waxaan u qaybin doonaa uun daqiiqadaha iyo doodda saddexda, laakiin la dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala waa saddexdaa culimada. Waxaana ilaabi doonin oon u hambalyaynayaa oon doonayaa inaan dadkana xasuusiyo mu'asasadii soo diyaarisay, Mu'asasatu Dayba Lidacwati wa Tamniya, oo ah mu'asaso weyn oo ka shaqaysa arrimaha diiniga, arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo wax kastoo ummadda anfaca. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobi doonaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya culimmada ayaa inoogu wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Qof kasta waxaan siin doonaa 5 mirir. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mahad Maxamed Mursal oo inoo qaadaa dhigi doona Khasaa'is Nabawiya calayhi asalaatu wasalaam. Dhegaysi wacan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maanta halkan inooga socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala marka koowaad hawshan inoo hirgeliyey. Marka kale labaad waxaan mahad celinayaa siyaasiyiinteenna inagala soo qayb gashay, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii aan leeyahay gobolka Awdal siyaasiyiinta ka soo jeedaay waxay mudan yihiin qiimo gaara iyo hambalyo. Mar kasta sacabna way mudan yihiin. Waxaan odhan karaa waxay door weyn ka qaataan xuska iyo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka badiyeen oy baal dahaba kaga jiraan oy ka awood bateen xagga nabiga markii la eego siyaasiyiinta beesha dhexe ee runta dalka ugu badan, laakiin aan mar keliya aad arkaynin iyagoo ka soo muuqda maxfalada iyo goobahan qiimaha badan. Intaa kadib waxaan u gudbayaa mawduuca igu qoran. Mawduuca igu qoran waxaa weeyaan waa khasaa'ista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'ista nabigu way ballaadhan tahay. Cilmulkhasaa'is waa cilmi ballaadhan oo runtii aad u baaxad weyn, wakhtiga laysiiyana wuu kooban yahay. Haddaan soo koobo, khasaa'ista nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qeexaa waxyaabahu Ilaahay ku gaar yeeray Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ee tafdiiliga ahaa, ee sharafta ee gaar asaga oo ah, iyo waxyaabaha fadliga ah ee ummaddiisu gaar u leedahay ay ummadihii hore kaga duwan tahay, iyo waxyaaba axkaamta tashriiciga ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadii hore uu kaga duwanaa ee Ilaahay si gaara asaga u amray, ummaddiisana si gaara loo faray. Dhammaan waxyaabahaasi adwaarta iyo waqtiyada ay marayaan markii la eego khasaa'is, taas baa khasaa'isu nabawiya la yidhaahdaa. Khasaa'isu nabawiya, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khasaa'is badan buu siiyey. Maqsuudka looga qastaya khasaa'istu waxaa weeyaan, markaan soo khulaaseeyo, in lagu muujiyo nabiga sharaftiisa oo iyo qiimihiisa, idhaarun limakaanati nabiyi wa culuwi manzilihi weeyaan khasaa'iska maqsuudka laga leeyay, wuxuu Ilaahay ugu gaar yeelaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo bayaanu sharafi ummatihi calaa gayrihi calaa gayriha min alumam, iyo sharaftii ummaddiisu ummadihii hore kaga duwanayd oo la caddeeyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam runtii khasaa'is badan buu lahaa. Waxaan u qaybin karaa khasaa'is tafdiiliya oo nabigu si gaara Ilaahay u fadilay, iyo khasaa'is tashriiciya oo nabigu calayhi salaam si gaara ugu waajibiyey arrimo ayn ummadda kale la qabin.
Markii khasaa'ista gaarka u lahaa iyo daatadiisa aan soo qaadanno, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah waxyaabuhu gaar u ahaa, siduu xagga hore wax uga arko ayuu xagga dambena wax uga arki jiray. Khasaa'istii nabiga calayhi salatu wasalaam, haddii aad nabiga daba istaagtid, uma baahnayn inuu ku soo eego, mubaasharatan wuu kula socdaa, uma baahna inuu eego. Khasaa'isuu Nebi Maxamed Ilaahay gaarsiiyey bay ahayd oo uu kaga duwanaa ummaddii kale iyo ambiyadii kale. Waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed khasaa'istiisii, mugdiga iyo nuurka asagu isku sibuu arki jiray. Guri madow oo laydh ku baktisan yahay hadduu soo galo, uma baahnayn inuu laydh shito, asagaa laydh socdo ahaa. Waa waxyaabuu kaga duwanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada iyo ummadaha kale uu kaga duwanaa, isku sibuu arki jiray iftiinka iyo habeenka calayhi salaatu nabigu. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisii gaarka ahaa ee asagu iska lahaa, waxaa ka mid ahaa markuu seexdo nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu muu seexan jirin, toos buu ula socon jiray waxa socdoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka kale way seexdaan, indhaha waxaa seexda qalbigooda, laakiin indhahan buu isku qaban jiray, qalbigiisu xaadir buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istii uu nabigu lahaa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaa nabigu, nuur sidiisiia ayuu ahaa. Liajli daalika hadh ma lahayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar hadduu nuur yahay, dee nuur hadhi ma yeesho. Laydhka iminka inoo shidan dee hadh wax hadhoo soo bixinay may aragtaan? Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Markuu Imaamu Suyuuti uu sharxayay kitaab imaam, waxaan u jeedaa Arraazi, wuxuu yidhi nuurka waxaa laga wadaa Nebiyuna Maxamed, kitaabkana waxaa laga wadaa buu yidhi Qur'aanka Kariimka ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nuurkaas buu walaalahaa. Wuxuu ahaa dee nuurkaas aan harka lahayn, nabigu nuurkaas aan harka lahayn ayuu ahaa. Washamsu takhjulu min anwaari talcatihi xaaza aljamaala famaa abhaa maxyaahu. Xataa cadceedda waxaa la yidhi, waa nin shaacirah, cadceedda nuurkeeda oo naqane aadka u kulul ee aadka u nuurka badan ee dunida mugdiga markuu Ilaahay soo saaro wada iftiinka ka dhigaysaa, xataa way ka khajili jirtay baa la yidhi inay isgarab dhigto nuurka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagaa ka nuur badnaa cadceedda, xaqiiqatan isagaa ka nuur badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaan intaa ku koobo khasaa'istii gaarka ah daatadiisa, khasaa'ista gaarka Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ee axkaamta tashriiciga ah ee Ilaahay uu si gaara ugu khasisay waxaa ka mid ah tahaarada. Markaan soo eegno, markaan eegano, nabigu calayhi salatu wasalaam masaajidka wuu iska fadhiisan jiray isagoo junub qaba, uma xaraamna kama ahayn, xaraamna kama ahayn. Isagoo junub qaba oo janaabo leh ayuu masaajidka u bannaanay inuu dhex fadhiyo, waa min baabi tahaara. Waxaa ka mid ahaa khasaa'istii gaarka ah xagga tahaarada, nabigu calayhi salaatu salaam mubaasharatan hadduu seexdo salaaddii wuu tukan jiray subaxdii, uma baahnayn weyso iyo inuu qofku, waxaan ognahay weysadu inay jebiso, hurdadu inay jebiso weysada. Markuu seexdo nabigu calayhi salaatu salaam mubaasharatan salaadu geli jiray, tuujin jiray dadka, uma baahnayn weyso, qalbigiisa muu seexan jirin. Waa xagga tahaarada. Xagga salaada markaan eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha waajibka ku ahaa ee ka duwanaana ummadda kale waxaa ka mid ahaa salaatuleylku waajib buu ku ahaa nabigu calayhi salatu salaam. Salaatuleylka nebigu waajib buu ku ahaa, laakiin ummadda kale waajib kuma aha, ummadda kale waajib kuma aha. Wa min alleyli fatahajad bihi, waa kii Ilaahay lahaa, habeenkii tuko, waajib bay ku ahayd. Waxyaabaha kale ee nabiga asagana uu gaarka ku ahaa waxaa ka mid ah min baabi sawm. Markaan eegno, nabiga waxaa u bannaanaa oo uu awoodi karay inuu isku xidho maalin, 2 maalin, 3, 4 maalmood inuu toos asagoon afurin isugu xidhiidhiyo. Wuxuu ahaa khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaarka u siiyey. Waxaa ka mid ahaa min baabi alqada. Markaan eegno xagga qadaha, waxaa ka mid ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uma baahnayn makhraati. Hadday laba qof wax isku qabtaan, cilmigiisu xukumi jiray nebiga calayhi salatu wasalaam. Way u bannaanayd maadaama waxay ku degayey qofkan doodda uu qabo toos inuu uga baydho, sababtoo ahaa dee cilmiyan buu u garan lahaa, makhraati uma baahnayn. Waxyaabihii gaarka Ilaahay u siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa. Min baabi alxaj markaan eegno, min baabi alxaj markaan eegno, nabigu waxaa u bannaanayd calayhi salaatu wasalaam inuu xajka asagoo ku sugan uu guursado xaas, uu meherku uu qaban jiray. Laakiin dadka kale waa ka xaaraam inuu qofku isagoo xaram xidhan uu mehersado. Waxyaabihii nabiga u bannaanaaba calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Min baabi nikaax markaan eegno, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u bannaanaa laba ka badan iyo afar ka badan inuu guursado. Khasaa'istiisii bay ka mid ah afar dumara. Si aad ogsoontihiin, ilaa dhowr iyo toban xaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ay wada joogeen.
Khasaa'istii lagagama dayan karo dee nabiga, looma odhan karo dee anna waxaan guursanayaa shan iyo lix, adiga afartaa ma dhaafin kartid. Markaan xaggaa ka imaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, intaan kaga soo baxo mi xagga axkaamta tashriiciga, waxaa jirtay shanta caalam ee dunida ka jirtaba khasaa'is buu nabigu lahaa. Shan caalam oo waxaa jirta jira, shanta caalamba khasaa'is gaaru ka lahaa: caalamu dhar, caalamu dunya, caalamu albarzakh, caalamu almaxshar iyo caalamu alkhuluudi fi ljanna. Shantaa caalamba khasaa'is gaar uu Nebigu Maxamed Ilaahay siiyey baa ka mid aha calayhi salatu salaam. Caalamu dhar markaan eegno, nabigu calayhi salaatu wa intaan nafahaba, intaan ruuxda la abuurin, nafta aan jidhkeennan la abuurin, nafuhu iyo ruuxdu way sii abuuraayeen. Wuxuu ahaa nabigii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray, awalu nabiyiina khalqan. Nabigii ugu horreeyey Ilaahay abuuray Nebi Maxamed buha calayhi salaam makhluuqiisaba. Waxaa kaloo uu ahaa nabigii ugu horreeyey ee markuu Ilaahay yidhi "Alastu birabbikum", shaqsigii ugu horreeyey ee balaa ku dhawaaqa ayuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, siduu sheegayo Imaamu Suyuuti kitaabkiisa Annamuudaj Allabiib fi Khasaa'is Alxabiib uu ku sheegayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay khasaa'isu caalamu dunya uu lahaa. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan masaajid ayay u ahayd, meel kasta wuu ku tukan karay salaad markay ku qabato iyo ummaddiisaba. Ama ambiyadii kale iyo diimihii kale masaajidadaa la odhan jiray salaad way kaga axsamaysa, ama bannaankaas maya. Wuxuu nabigu khasaa'is Ilaahay u siiyey ayuu ka ahaa. Khasaa'istii nabiga caalam dunya waxaa ka mid ahaa mafaatiix khazaa'inul ardi baa gacanta laga saaray. Waxa dunida jooga ee mafaatiixa ee khazaa'in ah Nebi Maxamed furayaashoodii gacantaa laga geliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa, waan soo koobayaaye, Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa caalam dunya markaan eegayno, waxaa ka mid ahaa khasaa'istiisii markuu dagaal u baxo, meel bil loo socdo, bil qofka ku sugani argagax baa yaa qaban jiray, gariir iyo cabsi. Intaan la kulminba ayay waxaa geli jiray cabsi. Nebi Maxamed baa gaar u ahaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku xoojiyey. Marka intaa khasaa'is dunya kaga gudbo, khasaa'is lbarzakh, caalamulbarzakh, khasaa'istii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam "Assalaamu calaykum waraxmatullah" haddaad tidhaahdid, "Ayuha nabiy, wacalaykum assalaam" alaanu ku odhanaya, wuu kaa qaadayaa salaata, salaanta wuu kaa qaadayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salligeenna iyo dikrigaasna toos buu u maqlayaa, laa shaka, waa xadiid saxiixa. Markaa Nebi Maxamed khasaa'istiisii ayay ka mid ahayd asagoo qabriga ku jira inuu dadka salaanta ka celiyo oo u jawaabo. Waxaa ka mid ahaa khasaa'istiisa caalamulbarzakh, waxaa ka mid ah inuu ummaddiisa acmaasheeda loo bandhigo waxay qabanayaan. Mawliid bay halkaa ku qabanayaan magaalada Hargeysa, mawliidka waa kaa, waa loo bandhigayaa nabiga iyo xuskiisa waa loo soo bandhigayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam istikfaar ayuu ummaddiisa u weydiinayaa ka dembiga xaataa sameey, istikfaar ayuu u weydiinayaa xataa qofka dembaaba. Khasaa'istii uu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey uu caalamulbarzakh. Caalamulmaxshar marka la tagana, Nebi Maxamed waxaa ka mid ah khasaa'istiisa waa cidda ugu horraysa ee markii qabriga laga soo baxayo bannaanka soo istaagaysa. Shaksi asagoon dunidan u soo bixin, shaksiga ugu horreeya ee dibadda imaan waysa wey. Maxaa yeelay dee daliil kasta ma raacin karo, daliil kasta haddaan raacino waqtigaa naga dhacay masalka daliilkeeda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa saaxibu shafaacati alkubraa lijamiici alkhalq. Asagaa dhammaan makhluuq oo dhan shafaacada ugu weyn asagaa gacantiisa ku jirta. Dhammaan shafaacada suqraa la yidhaahna dadka liahli lislaam baa iskalo, asagay gacantiisa ku jirta, cid kaloo sheegan karta ma leh. Waayahay, caalamka markaan eegno Nebi Maxamed, caalamulmaxshar markaan eegno, waa saaxibu alxawdi waalkawthiri walliwaa'i fi lmaxshar. Asagaa iska leh kawtharka iyo ceelka laga cabayo biyaha macaan, calanka iyo bandiiradda maanta la hoos harsanaya asagaa gacanta ku haya. Saaxib cid kaloo sheegan karta male calayhi salaatu wasalaam, isagaa gacanta maalinkaas ku haya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa "Innaa acdaynaaka alkawthar", waa kii Ilaahay yidhi. Khasaa'is caalamulkhuluudu fi ljanna markaan eegno, jannada marka la galo khasaa'istu gaar u leeyahay waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga ahaa cidda ugu horraysa ee malagga jannada odhanaya "Iska soo wareeji furaha, iska soo wareeji." Asagaa odhanayo shaksiga ugu horreeya albaabka jannada dhaqaajiya, fura ku dhaqaajiya, waa Nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'isuu Ilaahay gaar u siiyey weeyo.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa cidda ugu horaysa ee jannada gasha, ummaddiisuna waa cidda ugu horaysa ee iyaduna jannada gasha. Si gaar u siiyey khasaa'ista caalamulkhuluud filjanna ugu dambaysa waxaa weeyaan, wuxuu iska leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha la yidhaahdo alwasiila. Wasiila waa halka ugu sarraysa ee binu aadam gaadho, waa jannada halka ugu sarraysa, alwasiila la yidhaahdaa. Goobta cid kula loolami karta oo Nebi Maxamed jirta ma jirto, asagaa goobtaana iskale. Alwasiila asagaa iskale, waa darajada ugu sarraysa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta khasaa'is badan oo nebigu leeyahay. Waayahay, khasaa'is badan buu leeyahay, wakhtigaa iga dhacay, raalli ahaada. Jasadku khasaa'is buu ka leeyahay, xubnaha gacantiisu khasaa'is bay leeyihin, oo naftiisu khasaa'is bay leedahay, oo waxay leedahay dhegihiisu khasaa'is bay leeyihin, oo basarkiisu khasaa'is bay leeyihin. Laa cadada walaa xisaab. Nabi Maxamed calayhi salaatu khasaa'istiisu intaa baan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin.